Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u gudubtay wareegga shanaad ee koobka FA Cup-ka kadib markii ay 1-2 kaga adkaatay kooxda Bournemouth garoonka Vitality Stadium kulanka wareegga afraad ee tartankan. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala baxay 2-0 oo ay hogaaminaysay kooxda martida ahayd ee Arsenal. Daqiiqadii shanaad kooxda Arsenal ayaa hogaanka u qabatay dheeshan, waxaana 1-0 ka dhigay Bukayo Saka, iyagoo goolkan uu ka caawiyey saaxiibkiis Gabriel Martinelli. Daqiiqadii 26aad Arsenal ayaa sii wadatay hogaanka ciyaarta, waxaana ay dhalisay goolkii labaad ee ciyaarta, iyada oo 2-0 uu ka dhigay Edward Nketiah kadib caawin uu ka helay saaxiibkiis Bukayo Saka. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay sameeyeen qaab ciyaareed aada u fiican, iyadoo abuuray fursado badan oo goolo loo filan karay. Dhammaadkii ciyaarta kooxda Bournemouth ayaa hal gool iska soo celisay deyntii lagu lahaa, waxaana u dhaliyey Suradji, inkastoo uusan goolkaasi guuldaro ka badbaadin. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhammaatay 2-1 oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna Gunners usoo baxday wareegga shanaad ee koobka FA Cup-ka.